Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Daawada. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan. Waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu maqashiin doono, idinkuguna soo gudbin doono daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona saaxiibada sida tooska inagu xiranow. Deni waxa uu shaaca ka qaaday ballanqaad uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ballanqaadkaasi uu la galay madaxweynaha Soomaaliya muxuu daaran yahay? Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan ayaad ku daawan doontaan hadduu Alwyn raalli uu ka noqdo. Ma ka go'an tahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu Qoorqoor ka tuuro Galmudug? Waa su'aal weyn oo taagan iyo kursiga Qoorqoor oo u muuqda xaalkiisu mid allow sahal yahay. Qodobadaas ayaa falanqeyn ifaaqidaad ku samayn doonaaye soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka Daawade. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku biir adigoo subscribe saaraya, sidoo kalena aaraahdaada ka dhiibanaya, gabaleelka furanaya. Waxaa naga xasuusina daawade inaad leegareyso marka hore oo aad sheergareyso. Deni shaca ayuu ka qaaday ballanqaad uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shaaca ka qaaday ballanqaad ay madaxda maamul goboleedyada ka heleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Deni oo uu soo xigtay wargeyska The Economist ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey casho uu Madaxweyne Xasan Sheekh Muqdisho ugu sameeyey madax goboleedyada wax yar kadib markii la doortay. Waxa uu noo ballanqaaday inuu xukunkana la wadaagi doono, islamarkaana uu soo dhammaystiri doono dastuur cusub oo federaal ah. Waxay ahayd khudbad aad u wanaagsan, ayuu yidhi Madaxweyne Deni, madaxweynaha Puntland oo arrimahaasi ka hadlayay. Deni faahfaahin kama bixin waxa uu ka wadaa xukunka wadaagista, balse waxaa la fahamsan yahay inay la xiriirto jagada ra'iisul wasaaraha oo uu madaxweynaha Puntland uu ka mid yahay dadka u sharaxan. Inkastoo la rumaysan yahay in Xasan Sheikh aanu hamuun u qabin inuu magacaabo Deni, haddana waxaa la fahamsan yahay in ugu yaraan uu ku talagelin doono isaga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Saciid Deni Axmed Madoobe ayaa muhiim u ahaa dagaalkii looga adkaaday Maxamed Farmaajo ee Xasan Sheikh uu ku guuleystay. Waxaana la filayaa in Xasan Sheikh uu abaalmariyo in ra'iisul wasaaraha uu magacaabo qof ka soo jeeda Jubbaland iyo Puntland oo ay wataan. Inkasta oo uu jiro loolan u dhexeeya labada gobol, haddana waxaa la fahamsan yahay in Xasan Sheikh uusan mid gaar ah doorbidi doonin, ayna ku xiran tahay halka ay ka soo jeedo qofka noqda musharaxa ugu wanaagsan. Ra'iisul wasaaraha ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo kadib caleemasaarka madaxweynaha oo sida aan xogta ku helayno dhacaysa 9-ka bishan Juun 2022. Xasan Sheikh ayaa muddo xileedkiisii koowaad ee 2012 2017 wuxuu magacaabay saddex ra'iisul wasaare oo laba ay ku beel ahaayeen Farmaajo, halka midka kalena uu ku beel ahaa Saciid Deni. Villa Soomaaliya ra'iisul wasaare kama noqon qof ka soo jeeda beesha Axmed Madoobe, waxaana jira guux ku saabsan inay tahay in markan la siiyo dhinaca Axmed Madoobe oo la eego xaaladdaasi iyo sida xaalkoodu yahay iyo haddii ay markaasi kursigaasi wax ka qaban karayaan, maadaama Saciid Deni uu diidan yahay Xasan Sheekh inuu ka dhigo, maadaama uu yahay nin awood ahaan birita isqabsan karayaan. Ma ka go'an tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Qoorqoor ka tuuro Galmudug? Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeedinayay munaasabad soo dhoweynaheyd oo ay ku maamuuseen madaxda iyo bulshada maamulka Galmudug ayaa ka warbixiyey mudnaanta uu siinayo daadejinta adeegyada dowladda, adkeynta dimuqraadiyadda dalka iyo dib u heshiisiinta shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegaya in caqabadda ugu weyn ee dib u dhigta nolosha shacabka Soomaaliyeed ay tahay amni darrada iyo falalka arxan darrada ah ay soo maleegaan Al-Shabaab, isagoo soo bandhigay sida shacabka Soomaaliyeed ay dowladooduba ay maanta ugu taagan yihiin wadajir inay ugu xoreeyaan dalka. Muwaadinka Soomaaliyeed caawa hoygiisa inuu nabad ku gam'o ayaan rabnaa. Marka uu safrayo oo uu waddada marayo, goormaa miino kula qarxaysaa inaanu isdhihin baan rabnaa. Saaka hooyo waa baxdaye, nabad ma ku soo noqonaysaa carruurtu inaysan isdhihin baan rabnaa, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku dhawaaqayay guluf ka dhan ahaa Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in dowladdu ay bilaabi doonto guluf ka dhan ah kooxda Al-Shabaab si dadka Soomaaliyeed looga xoreeyo. Sidaas daraaddeedna waxa uu Galmudug ugu baaqay inay hormuud ka noqoto qorshahaasi oo ay tallaabada koowaad qaado. Waxaan rabnaa Galmudug inay bilowdo mashruuca nabaddiidka la isaga xoreynayo, kadibna dalka waa dadka kale Ay markaasi ku daydaan, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kula dardaarmay madaxda dowladda iyo dadka Galmudug inay ka digtoonaadaan khilaafaadka, quluubtan isu furaan oo ay gacmaha isqabsadaan si ay horumar buuxa uga markaas hirgeliyaan deegaankooda, nolol wanaagsan ugu abuuraan ubadkooda. Walaalihii iyo saaxiibadii ay ku kala wax ku kala gaareen waddadii la soo maray, waxaan leeyahay ciyaarta way soo dhammaatay, caadi iska dhiga. Haddii ay dadku dhihi jireen busku waa uu buuxaa, meel laga fuulo ma leh, tareen aan dhammaanaynin baa taagan, aan tareenka wada raacno, nabadda iyo aayahana aan aadno, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa aad ula yaabo horumar la'aanta ka jirta Galmudug oo garoon diyaaradaha ugu horeeyo iyo weliba dhibaatada ay Shabaabku ku hayaan dadka deegaanka. Xasan Sheekh ayaa qorsheynayo inuu Qoorqoor ka bedelo Galmudug ka hor inta uusan dhammaysan muddo xileedkiisa. Waxaase socda dadaallo iyo abaabullo xooggan oo ay wadaan kooxda Damul Jadiid iyo xisbigaas UPD. Waxaa dhaqdhaqaaqaasi aad u jiidaya Abshir Bukhaari, Fiqi iyo xubno kale. Waxaana loo wadaa Abshir Bukhaari inuu qaato kursiga Qoorqoor sidii hore Villa Soomaaliya ama Nabad iyo Nolol ay ugu tuureen Xaaf, isagoo wakhtigiisu markaasi wakhti ugu dhiman yihiin. Waxaana muuqatay in Qoorqoor iminka loo ballanqaaday in la deyn doono, haddana siyaasaddu ayaa ah mid aalaaba isrogrogta. Waxaa la sheegayaa in Abshir Bukhaari oo gacanta midig ee Xasan Sheekh Maxamuud ah uu markaasi kursigaasi daydayayo, waxaana socda wadahadallo iyo aragtiyo markaasi ay kala qaadanayaan Xasan Sheekh iyo Abshir Bukhaari, taasi oo ku wajahan in Qoorqoor markaasi awood la isugu geeyo oo la tuuro si Abshir Bukhaari loo saaro goobta, maadaama sidoo kale Xasan Sheekh uu aad uga quusto sida la sheegayo wax ka qabasho la'aanta ka jirta deegaanadaasi Galmudug oo inta badan Qoorqoor uu fadhi u ahaa Muqdisho, maadaama uu deganaa guriga iminka Farmaajo uu degan yahay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, kol sii horeysay waxaa kudlad Badbaadada Galmudug loogu magacdaray oo ay hogaaminayeen taliyaashii hore ee NISA, Jenaraal Tuuryare iyo sidoo kale Fiqi, ay ahaayeen kuwo markaasi kaalintooda qaadanayay, iyagoo doonayay inay meesha ka tuuraan Axmed Qoorqoor, iyagoo aada u dhaliilsanaa. Waxaa sidoo kale kudladaasi ku jiray xubno kale oo siyaasiyiin ah, kuwaasi oo aalaaba kulamo yeelan jiray, bayaanana soo saari jiray, waxaana dhaliil u jeedin jireen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynihii taabacsanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Axmed Cabdi Kaariye ee Farmaajo markaas aada ugu dhowaa. Si kastoo xaaladda noqoto, Xasan Sheekh oo ku sugan Dhuusamareeb amaba soo gaabiyey socdaalkiisa ayaa waxa uu sidoo kale ahaa mid u laabqaboojiye Qoorqoor, sidoo kale kol sii horeysan u laabqaboojiyey Cabdilcasiis Laftagareen, isagoo u sheegay in iscolaadin iyo dagaal iyo arbushaad aysan oolin Villa Soomaaliyadan cusub. Waxaana uu markaasi ugu baaqayey in shaqooyinka ay markaasi si nabdoon loo qabsado, si nabdoon oo kalsoonina markaasi laysu aamino. Waan eegi doonaa xogaha Abshir Bukhaari uu ku riixayo kursigaasi Qoorqoor iyo xaalkiisu, barnaamijyo kale ayaan ku falanqeyn doonaaye. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya duqeyn ciidamada Maraykanku ay ka fuliyeen deegaan hoostaga gobolkaasi Jubbada Hoose. Duqeynta uu Maraykanku u adeegsaday diyuuradaha aan duuliyaha lahayn ayaa lala beegsaday fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Beer Xaani ee gobolka Jubbada Hoose, siday xaqiijiyeen amaba xaqiijisay dowladda Soomaaliya. Inta la xaqiijiyey, Maraykanka ayaa duqeyntan ku dilay 5 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Beer Xaani. Duqeyntan ayaa noqonaysa midii ugu horreysay ee Maraykanku ka fuliyo deegaanada dhulka Soomaaliya kadib doorashadii madaxweynaha dalka. Si kastaba, inta badan duqeynta dhanka cirka ah ee Maraykanka uu ka fuliyo Soomaaliya ayaa waxaa dhibaatooyin ay ka soo gaaraan dadka shacabka ah ee ka agdhow goobaha ay ciidamada bartilmaameedsadaan, taasi oo markaasi xogo dhowra loo gudbiyey taliskaasi Africom ay markaasi iyagu dhageysteen kiisas dhowrana qaarkood ay qirteen, halka qaarkoodna ay bixiyeen markaasi magta dadkii ay waxyeeleeyeen, sida kiisas hore lagu qabsaday Maraykanku. Si kasta oo xaaladda noqoto, Donald Trump ayaa kul sii horeysa saaray ciidan ku sugnaa Maraykanka, kuwaasi oo ah kuwa gaar ahaa tababarana sii jiray ciidamada Soomaalida ee Danab. Si kasta oo xaaladda noqoto, ciidankaasi ayuu saaray Trump maalmihiisii ugu dambeeyey ee markaasi Aqalka Cad. Waxaase dib u soo celinaya Joe Biden oo iminka qandaraaskaasi iyo wadahadalladaasi ay la wada fadhiisteen Xasan Sheekh Maxamuud.
Halkan waa Nuxurka Daawade.